Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo saddex magac ilaahi maaha. Wallaahi baan dhaartay oo bilaahi baan dhaartay oo tallaahi baan dhaartay baan ku idhi. Qofkii qabiil ama qabyaaladda halkaa igala soo aada xataa waa baloogayaa. Ilaahow muuqaalid mudan noqdo. Runtaa ku sheegayaa, moogto aan aniga dad suxna aan saaxiibanahay, fahmaysaa? Runtaa fiican, moogto.
Waaru qofka meesha lagu ixtiraama ninka hoostiisa lagu ixtiraama.
Haddaad daaroodnimo daaroodnimo haddaa da adeer meesha Wallaahina qabi faras baa la dekeenayaayo, futaa la fuulayaayo adeer meelaha qabyaaladaha looga hadlo.
Sheeg. Wala hadli karaa Yaxbulo. Horta war micid baan War micid baan caayay anigu, maxaa kaa qaldanaaday? Anigu micid baan caayay.
De adeer meeshaan ma fiirid waxaa ku leedahay ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg aniga maba rababa bataata maba rababa.
Haye. Anigu waxaan idhi shiikh baan ahay, dad afar madaxood baan ka jawaabaa, wax nooc baan idhi, anaa isfaaniyey, qabiilkaygaan ku faanay, Nebi Maxamed baa ku faanayey. Maxaa kaa qaldan adiga? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma gaal baa taa adigu?
Qabiilku qabiilku waa wax jira. Qabiilku waa wax jira, laakiin oorkacsiga aniga adeer macaan lagama imaan karo.
Haye.
Meeshaan anaa leh, xor baan ahay, dadna anaa isku xigna maanta waa ogahay, moogta. Laakiin adeer aniga shalay baa dhiiqa galay, dhiiqadaasna adeer macaan isaga galgashay. Runtaa fiican, cid qori igu heesa, cid qori igu heesa iyo cid qori i dilaysana meeshaan adeer ma joogto.
War hanadow, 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 hanad yaxbulo iikaada yaxbulo Anaa ku fahmaye, anaa ku fahmaye.
Laakiin adeer aniga
Jirkaan ku kala duwanaan soo ma in adeerow adduunkaaga dhinac ka gal, adduunkayga dhinac ka geliya, qalbiga iga nac anna qalbiga kaa nac.
Maya, adi hadda maku joogto fiiri day Khaalid, annaga horaa u dhamaysanay. Ani adigu teeni meeshaana jacayl iyo naceeb midna ma yaallo. Qofka qofkuu fahmuu raacaa, laakiin yaxbultiisaa ku raacayaa. Qabyaaladda saaxiibtinimada wallaahi ka fiican. Yaa been laguu sheegin, aniga nin aan soo wada soconnay intaan Talyaaniga soo galay 2007-dii weeye yaxbulow, baan isagoo cagacad baan qabyaal darteed kaba ugu siibay. Habeenkii dambena waxaan tegey Holland baan tegey labada kun iyo waxay ahayd 2000 iyo waxay ahayd sideeddii bishii labaad meelahaas ahayd, qabow xun baa dhacayay. Waxaan islahaa meeshuu sii seexanaya calashaan Yacquub baa soo socda, meeshuu sii seexanaya. Wiil abgaala ay kaxeeyay habeenkii. Waxaan ku yidhi weliba waryaa tahay baan ku yidhi, ilaa qof garow kusoo weynaaday wax markaa qurbaha timaada wax kala baranaysaa oo dad owel kanaa ku xumaynaya kan kale wixii dhan waa isku xaafad. Nin abgaal wuxuu yidhi, war aduu ma reer baa raadinaysa musniyo wax meesha u socotid ku geeya. Saan ku yidhi nin qof meesha i geeya aan u socday. Yarkaasaa i kaxeeyey. Habeenkaasaa waxaan ogaaday marka qofka wuxuu daacad u yahay waa dantiisa. Wax la dhaho qabiil dhibaato inaad ku qabtid ma ahee, ilaa haddaa faa'iido ku qabaysa jahaname igee. Laakiin ku dhaqanka kanaa reerkaasa nac, kanaa reerkaana jeclow wax la dhaho anigu aagaasaa iska daayay. Hadda anigu xataa dhalinyarada tolka ah ee saaxiibka ila ah inay tolka yihiin uma ictiraafsan, inay saaxiibada yihiin baa u ictiraafsana. Tolka iyaguna meel ba kaga jiraa, anna meel baa kaga jiraa. Dadka kale oo reerayoga kale aan saaxiibada nahayna dee waa nin asagaba saaxiib nahay weye. Laakiin reer wax la dhaho niyo waa fidno ummadda ku taalla, dad baa ku shaqaysta, ku orukacsada. Laakiin maanta nin ay intay meel ka kaxaysay meel gaarsiisay 5 sano ma igu baratay yaxbulow, yaxbulow mii tiraa niyo Dani Axmedow maxay ku siiyaan?
Ha.
5 sano Facebookaas ma ku hayay deegaanada Puntland iyo Jubbaland ma ku hayay?
Ha.
Wallaahi haddaan waa hore farmaajaha u geli lahaa deegaanada cunaqteeyey qadaan ka dhargi lahaa.
Sax sax.
Ana adeero siyaasadda maa naga
Marka
Sug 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 Puntland jeer sug.
badaysid. Nanaga badaa.
Sug abay, ku soco, ku soco Yacquub.
Walaalahan caburin hadde war baa Siyaasad waa kusoo kornay, intaas kusoo leekaana kama dhex bixi karne.
Ku soco.
Wixii
Ku soco Yacquub, adig dhib male abay macan, sug.
Haye buu hay. Aamus.
Yaxbulow malay maqlaa?
Waa ku maqlaya, haa.
Malay maqlaa? Teleefon baa soo galay.
Waa lagu maqla, haa.
Ha, okay, intaa ka raacaysaa iyagaan hadda ku dilaya, wallaahi waa dhaartay.
Waa oga, waa oga, waa oga, waa oga, waa wixii aniga aan arkay.
Laakiin hadda yaxbulow sima tahay. Yaxbulow hadda sima tahay, yaxbulow, yaxbulow hadda sima tahay. Niyo dadka Soomaaliyeed inay ku simanaadaan kan maanta reerka kula ah haddaa fahmi weydo, niyo banaankaa ka mar. Kii muxuu ahaa saaxiibkaa Sheekh Dhilay miyuu ahaa? Kaa raac, waa isfahanteen, ninkaa raac.
Haye, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Anaa u degaya Puntland, Puntland, Puntland.
May, dhib male, may wallahi.
Habar yar anaa degaya, anaa howleh, anaa casheynaya.
May.
Yacquub intaa degay mid baa ku sheegaya, Yacquub intaa degay mid baa ku sheegaya inuu telefoonka iga damaan ka baqaya anugu. Yacquubow, aniga runta markii laga hadlo qof bila'aadan ah aan nabcahay ma jiro. TikTok maalintaa imaanayeyne xiniyaheyga iyo taalintaygaa ku imid, haddana ku joogaa. Wax yar oo Qabyaalad oo game lagu dheelaya iska dhacday, waa ka warqabtaa, moogtaha. Saa ay tahayna qofna ma nabceen. Anoo meel soo fariistay qabiil caayaya ama qabiil Hawiya ama qabiil wax ka sheegaya ma dhicin. Qabiilka aan caayay aan wax ka sheegayn wuxuu noqday qabiil aniga ila laf ah. Waa ka warqabtay inuu quruntahay kuu sheegayaa dib fahmaysaa baasha qurun tahay. Waana ka galgashay. Qofkii game dheelaya ha dheelo, qofkii qabiil ku dheelaya ha ku dheelo, xor weeye baalki. Laakiin aniga Yaxbul ahaan iyo tiimkeyga Yaxbul ahaan iyo Soomaaline, ima adeerayaalow, ha nagu soo qaldamina, banaanka naga mara. Anugu shalay haddaan qabiil wax ku cunayey waa ku cunay, calafkeygaan qaatay. Laakiin maanta yaxbulnimadeedii iyo horjoogeygii iyo horsocodkeygaan ku socdaa, acal uma baahni. Wabilaahi tawfiiq, fahmaysaan?
War anugu waxaan arkay day.
Gifti intaa qabtay 34 milyan baa qabtay, 34 million. Halkii milyan 5,000 doolar buu dhigmaa. Runtaa inii sheegaya, sad 400,000 ka badan waa qabanay. Runtaa fiican moogta xaqiiqda. Dadkan kalaan jaanis siinaynaaye, jaaniskiina qaata.
Yaxbulo, aan u dago wiilka.
Hanad soo qabo, Yaxbulow, hanad soo qabo.
War Yaxbulow, qofkaa fahantid warniyo, qofkaa fahantid raac niyahow.
Haye, habar, haye. Haye Khaalid, haye Yaxbul, haye.
War Ilaahay ha nagu dilo daaroodnimada nin.
Mid kalena aan kuu sheego. Mid kalena Yaxbulo, mid kalena aan kuu sheego. Day day. Bahalkan haddii laiga badiyo, ma Daarood baa laga badiyey mise Yacquub baa laga badiyey? Dee Daarood baa laga badiyey.
Game haddii adaa lagaa basho.
War waa ku salaamaya, war waa isku salaamaya Yaxbul iyo Yacquub iyo raggiina dhan.
Maya, waxaan ka wadaa Soo dhowow.
Soo dhow Hanad.
Haa, soo dhowow.
Salaam salaam salaam.
Soo dhow.
Waa nin la yidhaahdo Anad Xasan weeye, raalli ahaada.
Sii hadal saaka soo qada.
Hanow soo dhow, soo dhow garad.
Waa kaana. Waa kaana walaal, soo dhowow.
Aad baan kuu salaamayaa inaad arag cali magacaaga hoos xoogaa wadaan saarayo aad uguma jeedo. Horta waa idin salaamayaa niman yahow oo subutoor wata.
Garaadka daa, garaadka daa Yaxbulow inaad.
Maxaa kaa qaldan Yaxbul adiga?
War sug adiga ma May.
War waa adeerkaaga
Dhegeyso adigu
Maxaa kaa qaldan?
daa miya?
Annagaa u jawaabayna.
Maxaa kaa qaldan dee?
Dhegeyso adigu, dhegeyso, dhegeyso, annagaa u jawaabayna. Wado, wado walaalle.
Adeer, aniga oo dayaxa jooga oo ka cabiranaya boos dayaxa meeshaan ka degaya.
Ani horta aniga mid baan kuu sheegaya ma Yacquub intuu ana hanado meesha anaa le moogta. Mid baan kuu sheegaya.
Haddaad leedahay haddaad leedahayna
Mid baan kuu dadna anaa isku xig may dadna anaa isku xigna moogta. Runtaa kuu sheegaya wallaahi adeerow.
Kabacdi
Meeshaan qabiil anu kagama hadlayn. Dad baa ma ogtahay meeshaan markuu isku kacso moogta.
Anaa ku fahmaye, anaa ku fahmaye Yaxbul, anaa ku fahmaye.
Laakiin adeer aniga waa laandheereenaya.
Waryaa isla walaadhe, aniga qabiilaha caayin waayo aniga qabiilaha caayin warbali kaadiniyo, aniga qabiilaha caayin waayo orag oo taa xaq baad iigu leedahay, qolkayga qabiilha ku caayin.
Day day hanadow. Day.
Laakiin haddaan idhaahdo anigu Quraysh baan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay oo halkaa aan ku faano, maadaa ii diidaya afkayga?
Waa tahay de Waa tahay de.
Maadaa ii diidaya?
Qureeshi waxaa doontaa tahay de, waxaan doonta waxaa doontaa ah.
Maadaa ii diidaya? Marka adigu maxaa anigu mid baan caayay.
Aniga may fiiri fiiri fiiri, biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Runtaa kuu sheegaya, biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Saa u socoto waxaan dhiiqay noqonaysaa. Adeerow macaan wahaanow, dhiiqo oo dhan adeerkaasa ka istaagsanaa, fahmaysaa?
Inaad dhegeyso, laba reer meesha taalla fiiri.
Yaxbul wuxuu diiday.
War aniga qabiil yaa ku balooga ma taqaanaa?
Ma dhegeyso Yaxbulow.
Yaa ku baloog horta? Yaa ku balooga ma taqaanaa? Aniga qabyaalad yaa ku baloogay? Ina adeerkay Laxm yaa ku baloogay oo meeshaan ku haya baa ku baloogay oo adeerkay dhalay.
May maqle may maqlaysaa?
Maxaa ka sheekay baa ku baloogay oo maalin kasta idhaha kaala baloogta iga qaadna adeer aan dhaho
May maqlaysaa haddaba? War
Nafta ayarta wax ka dhib badan Yaxbul.
fuck you Wallaahi oo bilaah baana ka qaaday. Marka yaa
Wara
War may war may maqlaysaa haddaba?
yaa yaa u naxaya anu?
Day Yaxbulow.
Yaa u naxaya?
Warniyo dhegeyso, reer balukaadiniyo de haddaad labadiinu
Yaxbulow.
Qofka u naxaya bal ii sheega anugu.
bal kala bal horta bal kala hara labadiinu.
May horta hal mar maa siisaan inaadeer Yaxbulow de inaadeer.
Ina adeerkay Laxmiya Sakariya Cilmi Cali Guuleed marka ahay Maxamed Cali Guuleed maxaa ugu baloogay oo iri daadka kuwaa waxay ku hayaalka Khaalid hadal Khaalid miyaa meeshaan le marka nacaladiina dhasho wasiga.
Daa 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 daa.
Walaadhe hadda hadda adiga baa dadka caayaya Yaxbulow de adigu.
Waraa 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 Yaxbulow, aniga tiim Yaxbul waa ixtiraamaa, tiimkayga ixtiraam.
May maxaa ti maxaa Khaalid qol baa leedahay adeer soomaha.
War qolkayga tiim Yaxbuliinta ma lagu abiyuusaa mise waa lagu soo dhaweeya?
May waa ku ba fiiri horta anoo tiim Yaxbuluunta wata hadaa dhaqan xumo kuula imaado, dhaqan xumo igula dhaqan.
Baradhaya hadalka wax naga siiya dee idinku hadda sida carruurta u sheekaynine.
May may hadda dhaqan xumo inaad horta garaadka ixtiraamna dee, inaad waa adeerka nin ku yahay, waa nin weyn noo yimide, inaad aan siino horta aan dhegeysano. Haddii hadal ka dhacana annagaaba qabanayna intaa muxuu tahay?
Haween muxuu TikTok ka soo doonay?
Ku soco.
War hooyadaaba ka soo dooneen ruuxan naclad baa dhashay, maxaa ka qaldan? Maxaa adigu ka soo doontay?
Walaadhe
Macruur baa isu qabtaa adigu.
muxuu yidhi?
Ar waa kaa yara.
Warbal ii kaadi, warbal ii kaadi. Balse keliya ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Waraa Yaxbulow, qolkaaga anaa soo galay, anaa kuu soo qoray, isoo qabo. Niyahow anigu haddaan anigu hadda qaban karaa ama siyaasad ka qaban karaa ama ku qadayn kartaa qof dilman oo magicii uu lahaa iyo ciddii uu ahaa ku dulmamay oo ku noqday daciif baranbaro ku noqday ama.
Qof muud hal qof muud ma saari kadhib qofka dhaa.
Jirkaan u kala duwanaan soo ma in adeerow adduunkaaga dhinac ka gal, adduunkayga dhinac ka geliya, qalbiga iga nac anna qalbiga kaa nac.
Maya adi hadda maku joogto fiiri day Khaalid, annaga horaa u dhamaysanay, ani adigu teeni Meeshaana jacayl iyo nacayb midna ma yaallo. Qofka qofkuu fahmuu.